Warar xogogaala ayaa Gobonimo TV u xaqiijiyey in shirar albaabadu u xidhan yihiin ay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Saaxil, Togdheer iyo qaybo ka mid a Maroodijeex ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la yeesheen. Shirkaasi oo ujeeddadiisu ahayd in kursiga guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye looga hadho beesha Saaxil oo xaq u leh inay hesho kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aqbalay dalabka siyaasiyiinta beesha degta Togdheer, Saaxil iyo qaybo ka mid a gobolka Maroodijeex. Waxaana xusid mudan in siyaasiyiintu ay madaxweynaha kala hadleen in kursigaasi lagu dhiso siyaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case oo muddo dheer ku soo dhex jiray siyaasadda iyo arrimaha bulshada, islamarkaana ka mid a kaadiriyiinta xisbiga Kulmiye. Haddaba siyaasiga la filaya inuu ku fadhiisto kursiga guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, aynu wax yar dib u milicsano shaqooyinkii uu soo qabtay intii u dhexaysay 1991-kii ilaa 2000. Waxa uu Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case uu ka soo shaqeeyey hay-adda horumarinta ee Havoyoco oo ka shaqaysa waddamada Somaliland iyo Itoobiya. Masar Ilka Case waxa uu ka mid ahaa wakhtigaasi saraakiisha ugu firfircoon ee hay-adda Havoyoco, waxaana xilligaasi lagu xasuustaa mashaariic horumarineed uu kaalin weyn ku lahaa keenistooda. Waxa uu waddamo badan oo adduunka kaga qayb gala shirar waaweyn oo lagu gorfaynayay sidii ururada iyo hay-adaha wax ku oolka loo taageeri lahaa, kuwaasi oo dhammaantoodba Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case oo guul uga keenay hay-adda Havoyoco. Boqolaal ka mid a dadkii ka faa'iidaystay mashaariicdii xilligaasi ay bixisay hay-adda Havoyoco ayaa hadda ganacsato iyo khubaro kale oo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca. Dadaaladaasi wakhtigaasi ka soo qayb qaatay Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case ayaa waxay ka dhigeen in wax badan oo fiican waagaasi uu bulshada u qabtay, islamarkaana door wanaagsan ka soo ciyaaray horumarinta dhallinyaradii ee hay-adda Havoyoco ay soo qabanqabatay, islamarkaana door wanaagsan ka soo ciyaaray horumarinta dhallinyaradii ay hay-adda Havoyoco ay soo gacan qabatay intii u dhexaysay sannaddii 2000 ilaa 2009-kii. Waxa uu Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case kaalin wax ku oola kaga jiray shaqadii uu hayay xisbigii mucaaridka ee Kulmiye ee uu guddoomiyaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xilligaasi waxaa lagu xasuustaa Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case inuu ahaa siyaasi firfircoon oo dhinaca ololaha xisbiga kaalin weyn ugu jiray. Master Ilka Case oo ahaa madaxii warfaafinta ee xisbiga Kulmiye ayaa xidhiidh wanaagsan oo ula lahaa saxaafadda ay horseeday inuu xisbiga Kulmiye dhinaca saxaafadda ka dhisay, xilligaasi oo uu dalka ka telinayay xisbigii Udub. Aakhirkiina xisbiga Kulmiye ayaa ku guulaystay taladii dalka sannadkii 2010-kii. Guushii Kulmiye kadib waxaa Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case loo magacaabay madaxii brotokoolka ee xafiiska madaxweynihii xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muddadii uu xilkaasi hayay waxaa lagu xasuustaa inuu isbeddel badan ka sameeyey dhinaca habmaamuuska madaxtooyada oo uu wax badan ka beddelay. 28-kii bishii Maarj ee sannadkii 2012-kii ayuu madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, halkaasi oo Master Ilka Case muddadii uu ka shaqaynayay horumar fiican ku soo kordhiyey wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, waxaana uu xilligaasi ka sameeyey waxqabad la taaban karo oo dhinaca horumarka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ah. Muddo kadib ayaa loo magacaabay Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, halkaasi oo uu muddo ka soo shaqeeyey. Waxa kale uu madaxweyne Siilaanyo mar kale u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, waxaana uu agaasime wax badan ku soo kordhiya wasaaraddaasi. Master Ilka Case oo kaalin weyn ku lahaa ololihii madaxweynaha Somaliland ee haatan Muuse Biixi Cabdi ayuu madaxweyne Biixi u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Dadka ka faalooda siyaasiyiinta Somaliland ayay waxay ku qiimeeyeen Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case inuu yahay siyaasi bisil oo khibrad iyo waayo aragnimo wanaagsan u leh siyaasadda, wax badanna dalka u soo qabtay. Waxayna sheegayaan sababta siyaasiyiinta deegaankiisa u taageersan yihiin inay tahay taasi. Isku soo wada duubo, waxa la sugaabo waa filashada la saadaalinayo in kursiga guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye uu ku fadhiisto siyaasiga Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case.
Abka Sariflaha Bulsho. Ma og tahay macmiil in abka Sariflaha Bulsho uu kuu sahlayo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel ee lacagaha, sida lacag la bixid, lacag la dirid, ku shubasho internet iyo ku shubasho prepaid, iyo sidoo kale Ku shubashada adeegyada Muraad iyo Kaafiye. Haddaba sidee ayaad u isticmaali kartaa abka sariflaha Bulsho?
Gal Play Store-ka moobilkaaga, raadi Bulsho Sarif, la soo deg. Hadda waxa uu si toosa kuugu shaqaynayaa moobilkaaga isagoon kugu xidhaynin wax internet ah. Abka Bulsho Sarif marka ugu horreysa ee soo gasho, waxaad si sahla ula socon kartaa xaddiga isku beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka, gacanta hore iyo gacanta dambe. Haddii aad doonayso inaad sarifato doolar, waxaad si dhib yar ugu dhufan kartaa sarifo doolar. Geli xaddiga lacagta doonayso inaad sarifato, intaasi kadibna ku dhufo sarifo. Iminka si dhib yar ayaad PIN-kaaga sirta ah ee adeegga Zaad aad u gelin kartaa. Sidoo kalena abka Bulsho Sarif waxaa kuu sahlayaa adeegyada Zaad iyo eDahab ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel. Haddii aad doonayso inaad lacag dirto, taabo lacag dirid. Si dhib yar geli lambarka aad u dirayso. Geli lacagta aad dirayso. Si dhib yar taabo dirid. Intaa kadibna waxaad gelin doontaa lambarkaaga sirta ah ee Zaadkaaga. Abka Bulsho Sarif waa hawl fududeeyahaaga mar kasta iyo goob kasta. Isticmaal oo adeegso abka Bulsho Sarif.